Wajaale ee magaalo ganacsiyeedka ee loo yaqaan triportka, maanta waxaan iskugu dhimid shir degdega oo aan kaga hadlayo amarka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu kaga hadlayno sixir bararka dalkeena sare oo uu diiday madaxweynuhu in lacagta Somaliland ka hooseyso lacagta dalalka kale. Waxaanu soo saaray in lacagta dalka Somaliland ay la mid noqoto lacagaha dalka kale oo ay isku qiimo noqdaan, isla markaana cidda fulin doontaa ay tahay shacabka iyo dowladda. Anigoo markaa dowladdii u matalaya degmada Tog Wajaale, waxaan halkan baaq gaaban iyo baaq dheer baa uga diraya, maadaama guddoomiye degmada ganacsiyeedka ahayd, in arrinka madaxweynuhu fulo. Gargoortana ma gelayso, waa amar madaxweyne oo gelihiisa wasiirada iyo dowladda Somaliland uu hogaaminayo ay soo saareen. Dal baynu nahay, waxaynu dal ku nahay oo dal walba dalku yahay inaad calankeena ina dulsuraa aynu ilaashano. Haddii aynu kaa ilaashan weyno, dalmaleey. Waad arkaysaan dowladda maanta jaarkeenna sida marka allaaliya markay idhahdaan waxaasaa jira abaabada loo xidhayo. Haddii aanay hore Wajaale uga jiri jirin, way ka jiri doontaa dowladda Somaliland. Annagoo oo aan ku dacadiyeyn dadkayga, annagoo aan ogolayn in cidi wax idi yeesho, annagoon ogolayn inaad idinkuna calankii ogol inaad calankiina ilaashataan. Ciddii ilaashan weydaan Somaliland maaha, waa qarandumiska Somaliland. Waxuu madaxweynuhu soo saaray in halka dollar lagu sarifi doono 7000 oo shilinka Somaliland. Sariflaha ama bacmushtariga kala duwan, ciddii lacagtaa socodsiin weydaa ka shaqaymayso degmada Togwajaale. Waxaan amar ku bixinayaa in booliska iyo laamahayga amnigu iyo bulshada aan madax guddoomiyaha u ahay in cid kasta oo qaadan weyda lacagta Somaliland ama socodsiin weyda amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadi doono arrin sharciga waafaqsan. Waxaynu ku hadlaynaa waa amar madaxweyne, gargoortana ma gelayso, sidaan horeba idigu soo sheegay. Maadaama halka dollar uu noqonayo 7000 oo shilinka Somaliland, anigu ka guddoomiye ahaan waxaan malanayaa in badan inay aragtay markaan idhaahdo koobka shaaxa mise la yidhaa waa intaas, waa 5 riyaal, ayaan ku idhaha ma joogo Etoobiya, waxaan joogaa degmada Togwajaale oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iigu sheeg qiimaha shilinka Somaliland. Waxaan ballan ka qaadayaa in shilinka Somaliland wax lagu kala iibsan doono. Waxaan ballan ka qaadayaa dukaankii idhaahdo waa intaasoo riyaal ee shilinka Somaliland qiimihiisa ugu horreynta ku sheegi waayo in tallaabo sharci waafaqsan laga qaaday. Intaynu dal kale lacagtiisa xayeysiinayno, waa inaynu xayeysiinanteena howlmarino. Wixii qurahaayo dalkani lahaa haddii aynu socodsiin weyno, waa nin calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo halgamay ee loo soo dhintay baabiinaya. Kana yeeli mayno, kana yeeli mayno. Anoo guddoomiyaha degmada ah oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxdiisa.